Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada ugu weyn Kamaal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooga, warbixinada ugu dambeeyay la wareegida Real Madrid iyo Rodri. Waxa weeyaan Manchester City watan cabsidan qabay markaan idin lahaa Pep Guardiola bixitaankiisa walle City ayaa lagu kala tegayaa. Waxaan eegi doonaa warbaahinta ugu weyn England waxay leeyihiin dhammaadka ereyii Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan suuqa kala iibsiga kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan koobka adduunka, arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Liverpool. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga kooxda Arsenal. Hadday ninkan Arsenal hesho, waa lagu kala tegayaa Premier League. Hadday dib u maamulayaan Arsenal waqtigoodana markooda. Saxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share tilaagtan iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Sugud barnaamijkan waxaan ku qaadanaya shirkadda Dhammays. Waa shirkadda qalabka isboortiga ee xulkeena Soomaaliya dharkooda quruxda badan soo saarta in muddo ah. Dhamays waxaa la weydiinayay waa dharka qaranka Soomaaliya iminka lasoo saaray, jaakadaha, saraawiisha quruxda badan, fanaanadaha noocyada kala duwan ee xulka Soomaaliya hadda sanadahan ay ku ciyaarayaan dambe ama ciyaarihii ugu dambeeyay Africa Nation kuna ciyaari doonaan. War halkee laga helaa iyo dhar kaloo qurux badanba Dhamays ayaad ka heleysaan oo xarumo idinka furtay toddobaadkan Muqdisho, Xamarweyne iyo Bakaaro. Haddaba hore u gaar oo halkaas kasoo dukaamayso oo kasoo cimaamado. Anugu goornan kasoo dukaamaystay Dhamayso dharkii qaranka Soomaaliya, waxna kama soo tegin si aan banooni ugu ciyaaro, maalmaha qaarna aan ugu taageero xulku markay ciyaarayaan oo aan celebration ugu sameeyo. Dhamays sanadkan dhar qurux badan bay soo saareen runtii oo aada u cimaamadan, hadday tahay kuwa qarankeenna iyo hadday tahay kuwa kale lebiska guud ahaan. Halkaa ugu gaar. Waad islaamsata maqaarkii baanu eegi doona. Waxweeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn. Waxaan arkayaa sheeko warbaahinta Ingiriiska inay wada qorayaan. Waxay leeyihiin tan waxay u muuqataa era cusub ay Man City galayso kadib markii Pep Guardiola uu tagay, haddana ciyaartoy kale ayaa Man City ka tegaya. Sababtan waa Pep Guardiola baxay. Mar hadiiba tababar uu yirahdo waan baxaya, sida caadiga ee la yaqaano caamka waxa weeyaan ciyaartoygana waa baxaan iyagana. Mar hadduu tababarihii tago, ciyaartoygana way raacaan. Marka waa sababtan ku dhaha, yani mar dhaxas indhaha idin lahaa hadda iyo adduunyo cusub waa Man City. Maanta Man City wax ma dhaami doonto kooxahan lasoo dhisayo, isku mid waa dadaa ka tegaya. Hadda iyo dib in loo soo dhiso waa jiilkii hore oo la dhisaayey, jiilkan cusub hadda Man City kusoo harkay, jerki iyo oo lagu kordhisaayey raggii joogay ay Man City soco weysay, raggii oo sii tegayana daacadii waa loo yaabaa City. Hadda waxaa leeyahay Gvardiol, Rodri iyana waxay xaqiijiyeen inaanu garansiye ahayn xaaga Man City inay sii joogayaan. Maalin waxaan arkay Ruben Dias, xitaa isna difaaca City, wararku waxay lahaayeen hadduu baxay wuu baxayaa. Laakiin labada qof warbaahinta qabsada Sacuud waxay ahaayeen hadaladii warbaahinta hortooda ka sheegeen kahor World Cup intayna aadin, waa Gvardiol iyo Rodri. Labadu waxay sheegeen inaysan garansiye xagga dambe aysan u ahayn oo ay dhihi karin ilaa xagga dambe Man City aan joogina maynu dhihin labadoodaba. Labaduba kadib World Cup waxay rabaan inay City ka shubaan. Marka waxa weeyaan dad badan oo reer Man City hadalada labada ciyaartoy saacad ugu dambeeyay aad ay u niijibiyeen. Gvardiol oo intaas muddo la sugaya ka hor isagoo dhaawacan ilaa iyo January ayaa Sacuudi wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu Man City waan ku faraxsanahay, wax walba waan rabaa halkan baan ku haystaa kadib World Cup-ka, laakiin waa arki doonaa waxa dhaca. Yacni difaaca Croatianku wuxuu caddaynayaa haddii dalab uu yimaado inay suurtagal tahay inuu baxayo. Madrid ayuunu ninkan war ka warhayaa dhaqdhaqaaq inay dooneyso. Waa ninka Man City yimaaday 2023-dii, u ciyaaray kooxda 122 kulan, 13 uu dhaliyay. Rodri ayaa isna kale ayaa ah nin kale oo yacni guaranteed aan ka dhigin inuu Man City joogi doono. Ninkan hal bil ka hor ayaa heshiis loo soo bandhigay. Waxay City ku yidhahdeen, "Okay, nala joog, waa Rodrio, mushaar fiican baan ku siinaynaa." Rodri la hadda jawaab lagama hayo. Taas baana ku cadeynaysay Rodri inuu hadalka Pep Guardiola meel ku hubsanayay oo Rodri uu dhaqaaq ku jiro bixitaan ah. Rodri Sacuudi wuxuu yidhi, mataqaanaa, wax walba ku aada mustaqbalkayga waxaan arki doonaa wuri kadib World Cup-ka. Yani waa suuq markaad fiiriso, Rodri dhankaasaa laga rabaa, kana intaa laga rabaa, waxa iska waa wax iska caadi oo jira. Laakiin iminku focuskayga wuxuu yidhi World Cup-ka kadib ayaan arki doonaa wuri waxa dhaca. Ereyga kadib waxa dhaca, ereygaas haddii ay kugu cusub tahay, weligeenaan soo arki jirnay, waa erey xun, waa ma fiicno. Waa ciyaartoy u furaya koox weeyaan albaabada weeyaan runtii. Waa nin suurtagalnimada bixitaankiisa aan garansi ka dhigin weyaan runtii, ee dhahaya mar kastaba wax kastaba suurtagal banooniga hadduu ciyaaryahan keeno ninkaas socdaa ku jira. Labaduba waxay ka sinaayeen.
Waanu arki doonaa waxa dhaca World Cupka kadib. Madrid marka hadday la yimaadaan lacag, Rodri hadday qaadanayaan sida hubantida ah. Man City inay hor istaagi doonto Rodri looma malaynayo. Haddii lacag ay keenaan Man City way had. Marka Maresca hadda buu soo dhisayaa ciyaalkii Chelsea camal isku aadaadinaya camal hadda iyo City in ciyaalkaas la isku soo aadaadiyay waa. Marka qaar aniga Pep Guardiola xaaladdu Man City kaga baxay waxay ila tahay, mataqaanaa, waa xaaladdu Man City ka dhuntay. Rodri horkuu siraaca, Bernardo Silva sii baxa, qof kalastaa sii taga, iyadoo Man City ay ku dhibanayd dadkii waaweynka City hore usoo maray in isku wada hesho oo kale, Gondo iyo De Bruyne oo kale, Mahrez oo kale, wixii faraha badnaa iyagoon laisku hayn ayaa haddana waxa weeyaan Pep Guardiola waxaad arkaysaa bixitaankiisa dad badan leeyihiin waan sii daba raacaynaa. Meesha lagu gaaro koob adduun kadib, Man City waxaa arki doontaa wah ah oo dadkii dhan ku kala tageen iyo iyadoo wax ka dambeeyaan baad arki doontaa. Ferguson markuu ka tagay Man United, ilaa hadda waxaa laisku haystaa wuxuu ka tegay koox fiican iyo ma ka tegin aa laisku haystaa. Ferguson markuu United ka tagayay, Ferguson kooxdu ka tegay koox lasii jiidi kara ma ahayn iyo way ahayd, ilaa iyo hadda muran ka taagan yahay. 13 sano Man United ay maqan tahay. Hadda marka waxaa la isweydiin doonaa xaaladda Pep uu kaga tegay Man Cityna waa la isweydiin doonaa. Pep Guardiola joogistiisa City laba season oo lasoo dhaafay ayaan ka shakisnaa Man City inaanu ahayn Man City awood badan. Maxaa umalaynaysaa Man City marka? War Rodri oo Man City u ciyaaraya iyo Bernardo Silva Man City jooga iyo ciyaartooyga qaar oo City ay haysato ayaanu City ku kalsooni badnayn sanadii ugu dambeeyey. Markaad maqasho hadda marka isku yaadan sii baxaya oo maalin mid sii raacaya, sii raacaya, sii raacaya, waa sababtaan idin leeyahay kubadda cagta England waa isku weerarsan tahay, kooxii weynaa o dhan waa isku weerarsan yihiin. City dib u dhis waaye, Liverpool dib u dhis waaye, Chelsea dib u dhis weeyaan, United dib u dhis weeyaan, Spurs dib u dhis weeyaan. Halka koox ay taagan waa Arsenal. Waana sababta ciyaartooy Arsenal ku leeyihiin annagu xagga dambe marka loo soo soconaa. Hadday saas dhahayn wax been ma aha. Arsenal ciyaartoogooda kuma dhahay Champions League ilaa way qaadayaan, laakiin Arsenal ciyaartoogooda in sanad walba hadda soo socda inay wax qaadi doonaan way iska caddahay marka la eego kooxdaas inay isku haystaan ciyaartooy fiican oo sida kooxaan oo kale maantaba soo dhismitaankooda uu yar yahay, dhamaystir yar ay Arsenal samayn doonaan. Marka waa ka kolley Klopp xataa kooxdu ka tagay way fiicneed, laakiin Slot kusii dheeli bahasha. Waliba Klopp kooxdu ka tagay iyo kooxda hadda Pep Guardiola ka tagaayo yaa fiican mataqaanaa? Kooxdii Klopp uu ka tagaa fiicneed. Kooxdii Klopp ka tagay waaba tu Slot iska yimaada iska dafi. Hadda marka Maresca ku looga tagayo ma ahan kolba uma awood badnaan doonaan sidii kuwii looga tegay Slot. Klopp markuu baxay, Slot markuu yimaaday wuxuu helay koox fresh ah oo culus buu helay, horyaalkuu ku qaaday. Kadib kuwii uu kala gadgaday, kuwa kale kusoo darsadaa dhibta keenta mooyaane kooxdii Klopp marka koox marka qof markuu wax ka tagayo waxaa la rabaa inuu sida Klopp oo kale koox ugu tagaa la rabaa, koox jiitamaysa la rabaa inuu ka tegi karo. Laakiin hadda kooxda uu hadda ka tagay Pep Guardiola oo lagu leeyahay Rodri waa sii socdaa, waa sababtan u qabo City waxa weeyaan hadda iyo dhismo hor la weeyaan runtii. Marka dhismo marka waxa weeyaan goorta ay soo dhamaanaysa iyo uqabasho qofku way jiri kartaa oo seasonka ugu horeysan isaga qabat sida Slot oo kale seasonkiisa ugu horey, laakiin waxay ku xiran tahay ciyaartooyga laga tegay meeshan yaa laga tegay waa. Marka taas waa taa alcumuum. 10 sano Pep Guardiola kooxdu ka tagayna kadib waxay u badan tahay ciyaaryahan badan kooxda ka baxayaan. Enzo Maresca caawihiisi ahaana oo kooxda bedelayna waxaa laga rabaa inuu hadda soo diyaariyo koox City. Marka inkastoo Pep Guardiola dhahay haddaan u dareemayo City inaysan yacni gadaashay ay xumaan doonto hadda kama tegi lahayn buri, laakiin mustaqbal ifaya baa gadaashay City hor yaalla wuri. Micnaha aragaane waa sugnaa. Isla City waxaa reeba kusoo waxaa kamid ah hataa Savinho kooxda uu ka tegayaa. Ilaa hadda waxay wararka ugu dambeeyay rasmiga sheegayaan arrinta Rodri iyo arrinta Gvardiol waa arrin suuqa qabsatay waa oo warbaahinada dhan ay leeyihiin war waay siday sida City maxaa ku dhacay oo lagu kala tegayo kadib Pep. Arrinta ku aadan Savinho Tottenham waa war rasmiya. 2 isbuuc ka hor warada la soo bilowdeen, ilaa haddana si fiican bay u socdaan buu lahaa Sacuud bin Fabrizio arkayay. Savinho wuxuu rabaa inuu baxo, wadahadaladu Man City marka waxa weeyaan iyo Tottenham way socdaan. Waxa weeyaan haddii City dalab fiican hesho, Savinho albaabada loo furaa. Marka cunugan haddii City ay maanta yirahdaan waa fasaxaynaa, maka diidayo. Cunugan waa la jiidi waayey, cunugan waa jiidmi waayey. Cunugan oo 25 kulan, 30 kulan kadib hal gool iska dhalinayo ama 20 kulan kadib hal gool caawinayo, ma jiid maayo. Marka City Maresca wuxuu yidhi garab fiican ayaan kusoo darsanayaa. Kolley Kroupi iyo ayay sida xataa tartigiisa ku jiraan. Marba dad arag Savinho baxaya, Arsenal iyo City Kroupi isku hayaan, meeshaas waxbaa ka dhacaya. Ha Rafael xataa suuquu joogaa, waa arki doonaa kolley. Taasu waa taa alcamuum. Aan Dib ugu soo laabto Madrid bootadeeda. Markaad maqlayso Rodri oo albaabada u furaya Madrid saca ugu dambeeyey, ninka musharaxnimada kula tartamaya Perez wuxuu yiri, mataqaanaa, haddaad i doorataan aniga, waxa weeyaan aniga ninkaa waa keenaya Rodri. Weliba Arbacada wuxuu sheegay inuu sixiisa ku dhawaaqi doono uu keenayo. Maanta unbaa ka dhiman, waa arki doona ciduu keeno. Rodri ku buutay ninkaas inuu keeni doono, laakiin Florentino Perez wuxuu yiri, mataqaanaa, isaga qudhiisa Madrid kibir bay sheeganaysaa, mana dhahayo macnaha Madrid waxa weeyaan yacni ma samaynaya midaas ma dhahayo. Hadalka Madrid iyo kibirka ku hadlayaan waa wax oo ay macnaha runtii ay yihiin. Waa Perez wuxuu yiri, mataqaanaa, shaki la'aan buu yiri, cayaartooyga ugu wanaagsan waxay rabaan buu yiri in aniga iga hoos ciyaaraan, madaxweyne Perez daan ahay. Yani dad doorataan, qof walba wuxuu rabaa Madrid iyo Perez inay ka hoos ciyaaraan. Ya qof walba halkan buu rabaa wuri, macnaha cid ay nagu adag tahay mala wuri inaan u wacno oon farta ugu yeerno ku leeyahay Florentino Perez. Annaga waxa weeyaan waa isgadnay uu leeyahay, magaceena waa gadmay. Qof walba Perez buu rabaa, qof walba Real buu rabaa inuu ka hoos ciyaaro. Hadda dhiil annaga nagu adag ma jirto ku leeyahay runtii. Ya Barcelona war shoog badan baa sheegaya inay markaan u ruqaansadeen Darwin Núñez, from Alvarez to good Nunes. Ya jabhadkii weynaa ee Liverpool bay doondoonayaan baa warka saasay sheegayaan. Ma ogtahay Barcelona Real iska fahantayba Joao Felix marka soo basaraysato, haddana Darwin Núñez bay ka doondoonayaan baa leeyahay runtii. Waxa weeyaan war ayaa sheegaya haddii Barca ku guuldaraysato qaadashada ninka la yiraahdo, waxaa leeyahay Alvarez number one buu yahay, ilaa nimankaas lalama gorgortigi ma karo. Madaxweyne wuxuu yidhi annagu ma rabno inaan iibino Alvarez. Xataa waxaa leeyahay lacagtooda 150 bay kiyay doonaan. Haddii xataa Alvarez uu si kasta u dagaalo, 150 milyan bay ku iibinayaan. Barcelona 100 hadda soo maraysaa, aad adag tahay. Marka waxay warku sheegayaan Barcelona in plan B ka dhiganayso ninka la yiraahdo Darwin Núñez oo isna kasoo ciyaaray kooxda Joao Cancelo Hilal. Marka waana loo fasaxay inuu isaga iska bixi karo, maadaama seasonkanba Benzema uu ninkan fariisiyey, sababtoo ah Benzema markii Madrid ay soo qaadatay Hilal, ninkan ciyaartooyga ajaanibta kooxda kubadda darteed horyaalka maanu ciyaarin. Waa ninka bilo badan xataa kooxdiisa u ciyaarin ay rabaan Barcelona inay soo qaataan. Marka in case lacala hadday dhacdo Alvarez in la heli waayo, ninkan World Cup ayuuna sida ku aaday isagoo bilo badan aanu ciyaarin. Hilaal ayuu ku biiray 2025, 53 milyan. Wax banooni maanu ciyaarin tan iyo bartamihii February 2026. Sagaal gool kooxdu siiyey, shan buu u caawiyay 24 ciyaarood. Heshiiskiisa wuxuu gaaray 2028, laakiin waa loo ogolyahay in la fasaxo. 100 milyan Barcelona oo Alvarez hadday adkaataa lay runtii ka badan in la yiraahdo, iyo haddii xaaladda ay adkaato waynu niseynayaan baa lay runtii. Marka from hero to zero maqli jirtay, from Alvarez to in lagu soo gabagabeeyo dhammaadka Nunes waa suurtagal ba wey runtii. Anthony Gordon ba ilaa hadda xasiisixdeen sida ku socday maalmood si dhaqaaq badan bay ahayd oo hore ka bubsiinay heshiisyada. Marka waa ninka taageerada Barca saacad ugu dambeeyay u cumaamadeen, taageerayaal badan ay siiyeen. Waa ninka sidoo kale yiri maaha shantan Champions League maan xagga dambe inuu lixaynaa, waa ninka yiri. Waa ninka markuu Messi daawanay muuqaalkiisa loo daaray yiri waa kii ugu fiicnaa maalintii taariikhda ari lagu shubay Lionel Messi. Marka waana Messi saacad ugu dambeeyay taaladiisii Hindiga ka taagneed gebi ahaanba oo wadada ku taagneed, meel caam ah ayay ku taagneed, waa la fujiyay sabab ku aadan beriga ugu dambeeyay dabaylo taalada ruxaysay. Marka laga baqay inay soo dhacdo, dadka ay saameyn ku yeelatay iyo wax ku dhufto, yacni wax gaarsiiso. Hadda si ku meel gaar baa taaladii meesha looga raray ilaa meel safe looga helayo. Waa dib looma istaajin doono baa laleeyahay runtii. Marka taas waa taa. Dhinaca kale, warar ku aadan Liverpool waxaa la sheegaya still Liverpool xatuu Slot taabaxay, go-aankooda waa sidii. Waxay leeyihiin ninka la yihahdo Alisson waa inaad kooxda joogtaa ilaaba ilaaba, ma bixiis bay leeyihiin runtii. Dhinac Juventus baa doondoonaysay. Dhinaca kale, war serious ayaa sheegay Arsenal ay doonayso Morgan Rogers. Wararka BBC da ay qorayaan baan arkaya, wariyaashooda waxay leeyihiin Rogers listigu ku jiraa, waa sax. Arsenal waa lagu yiriba. Sacuudi Fabrizio markuu hadla wuxuu yidhi saddex nin oo mid garab yahay ayay Arsenal dooni doontaa. Marka listigu waxaa ku jira ninka la yihahdo Morgan Rogers. Morgan Rogers oo Arsenal kuga hesho xagaga dambe beeraha iska aadwa. Hadda Arsenal waxaa la rabaa garbahan eberka ka tahay. Arsenal Champions League kadib waxaa loogu baaqay in garbaha iska soo adkayso. Garbuhu Arsenal way liitaan. Marka Arkuwana oo Rogers kugu soo gataana hey asiri waxa weeyaan Arsenal listi waxaa ugu jira Kroupi, Alvarez iyo Rogers. Ciyaartoyga waxay ku qiimeysan ugu yaraan 92 milyan ilaa iyo 80 milyan bay ku qiimeysan yihiin. Marka waxa weeyaan Arsenal waxay war ku sheegayaan inay kooxda ka saari doonaan ugu yaraan ciyaaryahano ayaa baxaya. Dabcan Jesus aa bixi doona, Gabriel Martinelli, Leandro Trossard, warar ayaa sheegaya inay bixi doonaan ya. Laakiin waxaan arkayay legend Arsenal usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay Trossard hala dhaafo ee hala saaruu leeyahay runtii.
Gabriel Martinelli, Noni Madueke hadda yimaaday iyo Gabriel Jesus, saddexdaas la saaru leeyahay runtii. Petit wuxuu aaminsan yahay Arsenal garbaheeda inay daciif yihiin oo waxba kusoo korin ciyaaraha. Banooniga maanta garbaha ugu muhiimsan waa sababtan idin dhahayay, war PSG da maanta Champions League 2 sano xiriir qaadaysa, weeryaha ma qabaan oo toos ma qabaan. Waa arkay aad arkayseen Cancelo, Ramos halkaas roor unbuu gami karaa mooyaane, sida kale uma fiicna. Si uu yara caluukeysan yahay ma ahan sida Alvarez xataa kale ma ahan. Alvarez wuxuu yara caluukeysan yahay, laakiin waa dhaqaaqaya. Marka adduunka maanta garbaa lagu qaado koob. Marka Arsenal garbaheeda waxba kama jiraan, waana sababtan idin leeyahay banooniga garba ugu muhiimsan. Garbayaasha City waxaas u ciyaara xataa weli garba la rabo ma aha, garba la yaqaan ma garba raggeeda waxaa la kuwa Munich u ciyaara iyo kuwa PSG u ciyaara lahaa. Kasoo tag xitaa waxaa lahaa kuwa Madrid ilaa iyo kuwa Barca xataa goolal baa laga helaa, saasaa lahaa garbo. Marka garbaha maanta number 9 wayba ka halis badan yihinba. Marka Arsenal garbooyinkooda daciif buu ku tilmaamay Emmanuel Petit. Marka wuxuu Arsenal u sheegay inay garbaha iska soo adkeeyaan. Arsenal marka khad dhexe, weerar iyo difaacba waa ay doonayaan baa le runtii. Fiir, markaad fiiriso Jesus, kooxda mar walba maalin sheegay inuu baxayo, saddex gool kooxda Premier League season siiyey waa Bulketti. Saddex gool maxay tahay? Noni Madueke saddex gool Premier League kooxda siiyey 26 ciyaar season horyaalka. Trossard lix gool isa xataa qudhiisu dhiibay, mar qaro la isaga baxsan karaa kaasu 31 ciyaarood weeyaan horyaalka. Gyökeres 21 gool ayuu season kooxdu siiyey, laakiin 21 gool aan kala jibino, 14 ka mid waxay ka yimaadeen goolasha ku yimaadeen Premier League ka dhaliyay. Waa 21diisa gool tartamadoo dhan. Weliba 14kiisa gool lix ka mid waxay ku ka dhaliyay horyaalka kooxaha heerka hoose kasoo dalacay. Keliya laba gool ayuu ka dhaliyay kooxaha Big Six-ka ah, labaduba Tottenham buu ka dhaliyay. Marka way yartahay midaas, kuma filna Arsenal weli wariyaa noocaas. Hataa Arsenal wariyaa markay garabka fiiriyaan, ay dhexda fiiriyaan, ay dambeed midig fiiriyaan, still weerarka waa laga xaajoon doonaa, laakiin wuxuu xirnaan doonaa in ciyaartoy kooxda ka baxaan. Rogers iyo Kroupi marka waa laba wiilo in halis ah. Kroupi waa ninka seasonkan soo haysta 13 gool, waana debutkiisii ugu horeeyay, waa sikiis ugu horreeyay Premier League uu ciyaaray isagoo canug yara. 13 gool Premier League la wataa. Ka kalena Rogers 10 gool Premier League isna haystaayo. Marka taas waa taa. Alcamuum, haddii Arsenal marka wararka sheegaya in Rogers ay qaataan ay macnaha rasmi noqoto, khadka dhexe Arsenal xagga dambe waaba England no 10 ilaa iyo labadan garab, Bukayo iyo Rogers, wow, Rice iyo macnaha yariiskii markukuuska ahaa ee Zubimendi booska ka saartay. Xagga dambe wada England bay noqon doontaa. Intaas waa inta. Alcamuum, PSG waa ka iyana ciyaartooga Gonzalo Ramos way fasaxayaan Sisikan iyo Kan Lee, iyagaa raba inay kooxda ka tagaan, position inay helaan bay rabaan labaduba, laakiin Atletica doon doonaysa. Marka Barcelona haddii Alvarez kan oo PSG ay macnaha Atletica fursad u hesho inay qaadato, marka Barcelona loo fududeeyo laga yaaba, laakiin xujo nimankaas wax idinka galayaa. Aniga niyo haddaad lacag xataa wadatiin, cabsi aan idinku dareemaya reer Barcelona. Xataa gool hayaan noo buxuu doonaya, waa rasmiya. PSG suuqyada ayaanta way caqliyeysan yihiin. Mar dhexdaas waxay iibiyeen saddexdaas kore, kaas Manchester la siiyey, kan Tottenham la siiyey, kaasna waa kii Liverpool, 108 milyan ka bixiyeen, yacni ku iibiyeen. Kadib waxay kula soo socdeen raggan 256 milyan gool hayahan dhibka badanaa difaaca Bajo. Arsenal difaacaas ay basreysa weys, Baja ay basreysa weys gabadhi markii soo duqoobay yaa hore wax weeraryahan soo gaday, garab weerar fiican duu iyo waxaas lagu soo wada gatay aad meesha idinkaga muuqdo. Taas waa taa. Waliba Duya waa ciyaaryahanka ugu horeeyay historiga ee laba Champions League final kusoo bilowda kuna guuleystay isagoo aan gaarin xataa 21 sano jir. Waa daa'irka ugu yaraa 21 sano jir isagoo aan gaarin laba final Champions League la aamin lagu soo bilaabo safka koowaad, haddana qaaday buu noqday. War ilmaha maanta jira ilma kaweyne noqdeen. Ya Chelsea way ceshateen xataa barshadii xataa isku day lahayd ninka la yihahdo João Pedro. Moses wuxuu lama taqaanaa João Pedro, wuxuu waa ciyaaryahanka unrated-ka ah ee Chelsea u ciyaaru leeyahay runtii, ee wax kale ah laakiin aan la amaanin, la buunbuunin. Ma garanaya mur dadka si uu ninkan u fiican yahay. Marka Barcelona wadadana waa laga soo xiriyay. Alcamuum, maanta 9 maalmood baa ka harsan in la baaso koobka adduunka. Sameeya xataa isaga hogaaminaya weerarka xulka Ghana. Alcamuum, World Cup kan oo bilaaban doona 9 maalmood kadib, shubku tashta bulkada waxay kama taro. Waqtiyada qaar waxay noqon doonaa waqtiyadii aan daawananay sida koobka adduunka oo kale. Waqtiyada qaar wax kama qaban doono. Waqtiyada qaar ciyaarahan Mareykanka maadaama lagu ciyaarayo waa kala duwannahay markan Africa xaggeeda marka la eego. Ya nimankan 7 saacadood ayaan inagu ka horeynaa ugu yaraan. Marka hadda fiiri ciyaarta 11-ka Juun dhaceyso kale, mid waxay soo gelaysaa 10-ka minimay soo gelaysaa furitaanka, midna waxay soo gelaysaa 11-ka subaxnimo ay soo gelaysaa, midna 4 saac minimay soo gelaysaa. Ciyaarta labaad 12-ka Juun waxay soo gelaysaa midna goor hore, tan oo 10-ka habeenimo noo soo gelaysa anaga mataqaanaa ay waxay u tahay galabnimo, 9 sac, 10 sac ay u tahay. Laakiin tan labaada mushkilo ah oo usoo geli doonta mar walba, marna saas waxay 5-ta subaxnimo ay soo gelaysaa, marna 4-ta subaxnimo ay soo geli doontaa. 13-ka Juun ciyaara dhacaya, saddex ciyaara soo geli doonta. Mid waxay soo gelaysaa 10-ka habeenimo. Horta hal xaba 10 waa ka haysanaa, laakiin maraa xulul bulketina la keena kuwaas yaa fiirsana. Laakiin ciyaarta ku xigta 13-ka Juun 7 sac mid dambe ay soo gelaysa, 7 sac saq dhexe, kadibna midaa 10 sac saq dhexe soo gelaysa subax salaad subaxda goor raba. 14-ka Juun midaa marka xoogaa soo dabca ciyaaro fiicnaanayaan, midaa 1 sac habeenimo noo soo gelaysa, midaa 2 sac habeenimo noo soo gelaysa, midaa mataqaanaa yani noo soo gelaysa 5 sac habeenimo, midaa 8 sac saq dhexe soo gelaysa, midaa salaad subax 11 sac soo gelaysa. 15-ka Juun ina waxa weeyaan saas oo kale ay ku soconaysaa: 1 saac subaxnimo, maya, 1 saac habeenimo, 10-ka habeenimo, 7 sac saq dhexe iyo 10 saac oo saq, macnaha salaad subax goor ragteeda. 16-ka Juun 10 mid 10 mid midaa soo galaysa 10-ka habeenimo, midaa saq dhexe soo galaysa, mida 4-ta soo galaysa iyana. 17-da Juun sidii ku soconaysa: 1 saac, 2 saac habeenimo, 5 saac habeenimo, 8 saac kadarey, 11 saac salaad subaxeed weeyaan runtii. Marka adu ciyaaruhu waxay u dhexeeyaan 4 saac ciyaaraha heli doonaa, ciyaartii waalato 1 7 saac, 10 saac, 11 saac ay gaari karaan. Marka alcamuum intaa waa intaayo kolley ilaa World Cupka ka dhamaanayo sidaa bay jadwal ku socon doonaan runtii. Marka waa ka Iniestana tababar isu bedelay dhankan iyo Imaaraadka, wayis tababarin buu soo bilaabaya, wuxuu rabaa isna inuu Barca keeno. Xavi ba tababaro ayuu isku bedelay Barca, intuu tababaru noqday horyaal la qaaday. Nabadgelyo.